Inaan 150 geela ku mehersado, sidoo kale aan arooskeeda ka dhiso halka ugu caansan uguna quruxda badan geyga Soomaalida ee ah Buurta Daalo.
Shiirkoodaan iska jeclaa odayaasha. Aniga oo heli kara oday 80 jira, dheemanka lugaheeda ku dhex jiro, ma heli doono wiil 20 jiro. Qalanjadan quruxda badan aad ujeedaan, xoolaheeda waxaa iska leh nin odaya oo 80 jira. Fadlan muuqaalka ii share gareey.
Aniga waxaan ahay gabadha ugu style-ka badan uguna quruxda badan Galmudug. Yacni rag walbana yacni way isoo damcaayaan. Qaabka jirkaygu dhisan yahay, sidoo kaleta face aniga foxun badan maleeya, yacni naag indhawaawina sandheer ahay, af qurxoon, alxamdulilah. Maxay cabi waayeen? Aniga dadku waxay dhahayaan nala kula, anigana kulinkayga yacni chance ma haayi.
Magaalada Guriceel ayaa waxa ay caan ku tahay jacaylka iyo dhalinyaro sun u cabaysa jacayl dartiis. Waxaa soo baxday waayadan oo run ahaantii qabsatay social mediaha gabadha ugu quruxda badan, waa sida ay iyadu sheegtay, waa Samaara. Gabadhaasi dhalinyarada ah oo sheegtay in magaalada ay mari kari ladahay, dhalinyarada iyo qof kasta oo soo agmaraana run ahaantii uu ka jeesan layahay. Haddaba gabadhaasi markii ay soo baxday ayaa waxaa soo baxay warar kala duwan. Nin dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Burco ayaa isaguna jacayl uu u qaaday Samaara. Waxa uu doonayaa isagu markan inuu dabaqba iskaga tuuro, oo suntu dhalinyaradii cabi jirtay badbaado ayayba lahayde, kani markuu dabaq iska tuuro bis arintu halkaas ayay ku dhamaanaysaa. Balse intaanan wararkan iyo sababta keentay ninkan dhalinyarada ahay inuu jacayl u qaado Samaara aanan idinla wadaagin, waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa fadlan videoga like-ta noo saara. Haddii aadan hore subscribe u ahayn, nagu soo biir oo subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo, is very important. Adan videoga share noo dhaha. Waa Sahrasaano idinla soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka hore, intaanan gabadha odayga jecel idinku wareejin, ninkan dhalinyarada ah sababta uu u rabo gabadhaasi Samaara amaba uu hadda usoo bandhigay inuu jecel.
Aniga maaha mid maanta igu cusub jacaylkan, ee wuxuu ahaa mid muddo badanba saameyn badan kusoo yeeshay dareenkayga. Maadaama ay sida tilmaamto sheegtay in sun loo cabayo, anu waxaan taaganahayba inaan jarka ugu dheer Somaliland aan iska tuurayo iyada la-aanteed. Horta jacaylku waa dareen ka dhasha aragtida, waana boholyow ku yeesha kalgacaylka iyo waa boholyow dega qalbiga. Runtii inantaas quruxdeeda iyo sida loogu qushuucay ay tahay mid soo jiidasho leh. Aniga waatan hore kugu sheego, maanta iguma cusba, laakiin waxaan ballanqaad samaynayaa inantaa inaan 150 geela ku mehersado, sidoo kale aan arooskeeda ka dhiso halka ugu caansan uguna quruxda badan geyga Soomaalida ee ah Buurta Daalo. Haddii intaa iyo inka badan ay igu soo xidhan, waxaan ahay mid diyaaru ah.
Waxaad sheegtay inaad inantaa jacayl u qaaday. Adiga haddii ay dalabaad kale ku yimaadaan oo xagga hablaha ee Soomaaliyeed ah, iyada bal ka waran, miyaad ku diidi doontaa mise waad soo dhaweyn doontaa?
Maaha labo ee waa mid. Iska daa, haddii baan ku idhi adduunka waxa yaala laysoo bandhigo, kuma doorsanayo quruxda iyo kalgacaylka iyo bolyooga xiisaha ii haya Samaara.
Waxaad soo dhigtay xalay tole post Facebook ah, islamarkaana si aada u qarxay. Bal ka waran markaad falcelinta ee faallooyinka laga bixinayo xagga habluhu iyo raggu maxay ku kala duwanaayeen?
Feedback iga soo noqonayay saameyntiisu lahaa, weliba ha u badnaadaan xagga dumarka oo 80% aan odhan karo inay yihiin maagitaan, laakiinse anigu hoos umaan eegeyn, waayo waxaa igala weynaa jacaylka aan sheegtay iyo fariinta kasoo noqonaysa. Waxaana leeyahay hablaha Soomaaliyeed, aad baa umahadsantihiin, wax kastoo soo tiraadaan raalli baan ka ahay.
Way maxaa ka mid ahaa waxyaabaha ay kugu maagayeen ama kugu dirayeen habluhu?
Habluhu waxay badanaa igu maagayeen oo igu dirayeen gobolkuu joogo, dalka uu joogo, miyuu hablo ka waayay intuu jeclaanayo inanta halkaa joogta ama quruxda caynkaasa, miyaanu arkayn garbihiisa waxaa taagan waxa haweena. Laakiin waxaan leeyahay jacaylku waa mid ee maaha labo. Haddii aan jeclaaday inanta Guraceel joogta, waxay iiga dhigan tahay inay qalbigayga wehelu tahay, inay agteedana joogto.
Way hablaha marka waxaad leedahay?
Hablaha fariintaan u diraya waxa weeyaan, aad baad musmahadsantihiin.
Odayaasha aniga waxaan ku dooranayo shiirkoodaan iska jeclaa odayaasha. Aniga oo heli kara oday 80 jira, dheemanka lugaheeda ku dhex jiro, ma heli doono wiil 20 jiro. Qalanjadan quruxda badan aad ujeedaan, xoolaheeda waxaa iska leh nin odaya oo 80 jira.
Fadlan muuqaalka ii share gareey.
Wax badan ayaa waxaad maqasheen oday weyn ayaa gabar yar lagu daray, balse maanta arrintu taasi waa ka duwan tahay. Gabar yar ayaa waxa ay iyadu iskeed u raadinaysaa oday ka weyn oo 80 jir ah. Dadka noocaasna waxaa laga helaa Guraceel. Waa magaalada jacaylka, wax walba ayaa kaaga soo baxaya Guraceel. La daawada.
Gabdhaha hadda muuqaalkan daawanaya, aniga waxay ila tahay inaan ka caqli badanahay, sababtoo ayaka habeen walba dhowr 20 jir la hadlaan oo ciyaalsiiya. Anigase oday weyn oo 80 jir aan jeclahay oon la hadlaa habeenkii la arko. Ilaa aan shuqaansiga bilaabay ilaa hadda waxaan jeclahay inaan oday 80 jira aan guursado oo nolol la wadaago. Waana la wadaagi doonaa insha Allah aan rajaynayo. Aniga jimco walba odagayga 80-ka sano jir waan wada lahaay, beer dalxiisaan tegi lahayn, sawiraan soo wada geli lahayn. Aniga odagayga 80-ka sano jiro haddii aan guursado, magaalada afkaas ilaa afkaas waa gacanta ku dhigaan la mari lahaa 90.
Haddii dadku soo fiiriyaan?
Hadday soo fiiriyaan, maxaa iga gala aniga? Dadka qof walba jaas ilaa aniga odaga 80-ka jirkaan jeclaa, maxaa dhahay? Magacayga waa Saaro Kuweyn, waxaan joogaa degmada Gurceel, waxaana gabadha ugu caateysan degmada Gurceel. Mustaqbalka waxaan jeclaan lahay nin odayo 80 jir inaan guursado. Aniga odayaashu way naxariis badan yihiin, dhan walba way ku fiican yihiin. Odayaashu wax garad waaye. Dhowr 20 jir oo aniga ugu faca ima doonaayo. Soomaalida hore wuxuu ugu mahmaaday naag ninkii dhali karaa dhaqi kara. Halka odagoo 80 jirka kama suurtagelayso inuu inta kusoo waco oo ku dhaho naaskaada i tusi iyo kilkiladaada i tusi iyo futadaada i tusi, kama suurtagelaysa. Laakiin wiilka 20 jirka intuu kusoo waco wuxuu ku leeyahay, asagoon xitaa wax wejigo kaa leeyahay aan la arkin, naasahaada i tusi iyo video iisoo diri. Horta badanaa dadka waxay dhahaan odayaashu dhanka sariirta kuma fiicna, balse aniga waxaan aaminsanahay odayaasha dhanka sariirta 100% way ku wanaagsan yihiin. Aniga odagaan jeclahay ilaa 8 saac waan wada hadalnaa, sababtoo ay tahan waan isjecelnahay, anigana waan jeclahay, isagana waa u jecel yahay. Marka kalama maarano, waqti walba waan isla wada hadalnaa, habeenkiina badanaa waan wada hadalnaa oo ilaa adiga 8 saac laga gaarayo waan hadalnaa. Hoy hoy dhalinyaro, aniga ha isoo wicinina, taleefankii waa iga dafrideen. Aniga wiil dhalinyara inuu isoo waca ma doonaayo. Halka oday oo 80 jirka ahoon jecelaha iga badan. Aniga oo heli kara oday 80 jira dheemanka lugaheeda ku dhex jiro, ma heli doono wiil 20 jiro. Qalanjadan quruxda badan aad ujeedaan xoolaheeda waxaa iskale nin odaya oo 80 jira.
Haddaba gabadhan dhalinyarada ah ee ku nool magaalada Guriceel dhowr sababood ayay sheegtay ay ku dooratay ninka odaga ah, balse aniga waxaa isoo jiitay marka ay tiri ninka odaga ahi kuma weydiinayo sawiro anshax xumo ah iisoo dir kuma oranayo, halka ninka dhalinyarada ah uu kaa leeyahay arrimahaasi. Run ahaanti taas waa mid u baahan in laga fekero, oo waxay ila tahay in ay tahay mid ay run ahaantii run ku sheegayso haddii ay arrintaasi ay jirto. Balse waxaa dhici karta in dad kale oo ka fikrad duwan ay jiri doonaan. Waxaa kale oo isoo jiitay maadaama ay iyadu shakhsiyadeedu raadinayso oo aan qofna ku khasbi doonin hadda kadib haddii la maqlo oday ayay guursatay ee ay dookheeda ay ka timid oo aan inaba haba yaraatee qofna ku khasbin. Choiceku waa wax aada u wanaagsan run ahaantii, taasna waa run ahaantii waa mid aada u cajaa'iba. Magaalada Guraceel waa magaalo aada u funny ah run ahaantii, wax walba ayaa kasoo baxaya. 2021-ka waxay ahayd magaaladii ugu taariikhda badnayd ee warar kala duwan ay dhalinyaradu intaasi kasoo saarayeen. Mid sun cabay, mid isdili, mid jirkiisa dhiig ka keenay. Waa magaalo aada ula yaab badan run ahaantii. Waxaan leeyahay asxaabay, qof walba good luck noloshiisa cusub ee dhalinyarada. Fadlan mar kale waxaan idin xasuusinayaa videoga like-ta noo saara. Haddii aadan hore subscribe ahayn, nagu soo biiro, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo. Wasahra sahanoo idinla intaan videogan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, see you soon, bye bye.